Assalaamu calaykum, kulanti wacan oo wanaagsan. Halkan waa janaalkeena Sahanka TV. Qodobada wararkeena xilligan waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhabarka ka toogtay dhiggiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, isaga oo khiyaanay sidoo kalena kala saftay Eritrea. Faahfaahin iyo macluumaad ku saabsan eedeynta loo jeedinayo madaxweynaha Soomaaliya ayaan kula wadaagi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka Kenya oo banaanbaxyo waaweyn ay ka dhaceen saacadihii lasoo dhaafay, xilli dalkaasi lagu dilay saddex muwaadin Soomaaliyeed oo dil argagaxle loo geystay. Banaanbaxyada maanta dhacay iyo wararkii ugu dambeeyey xaaladda Kenya ayaan eegi doonaa. Qodobada kale ee wararkeena aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid a, daawadayaal, dowladda Soomaaliya oo maanta dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro sanado badan ku xirnaa gudaha dalka Liibiya, iyadoo dhalinyaradan ay ku jireen kuwo kale oo Somaliland ka soo jeeda, iyagana deegaanadooda ayaa dib loogu celiyey. Macluumaad ku saabsan ayaan sidoo kale kula wadaagi doonaa. Iyo Jubbaland oo ansixisay lacagta miisaaniyadda sanadka soo socda. Macluumaadkaasi waxyaabaha kale ee nagu soo kordha ayaan halkan kugula wadaagi doonaa. Fadlan haddii aad nagu cusub tahay, subscribe saar janaalkeena oo fura gambaleelka si wararkeena aad ula socota. Haddii aad horey nala joogtay, like saar muuqaalka oo u share garay saaxiibadaada. U diyaar garoowa faahfaahinta wararkaasi. Mar kale kulanti wacan. Waxaan ku bilaabayaa warkeenna, daawadayaal. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dhabarka ka toogtay dhiggiisa dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, isaga oo kala saftay dowladda Eritrea oo hadda khilaaf xoogan iyo colaad ay kala dhexayso walaalaheena Jabuuti. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa in uu isbahaysi la samaystay kuna faraq xirtay madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki. Dowladda Jabuuti waxay hadda ka walaacsan tahay, nasiib darana ay ku tilmaamtay, isu soo dhowaanshaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Isaias Afwerki. Sidaan ognahay, Jabuuti iyo Eritrea colaad ayaa u dhexaysa muddo sanado ah, ilaa iyo haddana kama heshiinin colaadahaasi. Khilaaf ayaana u dhexeeya madaxweyneyaasha Jabuuti iyo sidoo kale Eritrea. Haddase Jabuuti waxay sheegtay inay aad uga xumaatay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu aad u soo dhoweystay Eritrea, sidoo kalena uu saaxiib ka dhigto Isaias Afwerki. Haddaba aan eegno xogaha aan ilaa iyo hadda helayno oo ku saabsan eedeyntan culus ee loo jeedinayo madaxweynaha. Ilo wareedyo ku dhow Villa Soomaaliya iyo dowladda Jabuuti ayaa xaqiijiyey in cabasho weyn loo gudbiyey madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud kadib kulan uu la yeeshay madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Cabashadan ayaa la xiriirta walaaca Jabuuti ay ka qabto xiriirka sii xoogeysanaya ee u dhexeeya Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Eritrea Isaias Afwerki. Xasan Sheekh ayaa tan iyo markii la doortay May 2022 wuxuu saaxiib aad u dhow ka dhigtay Afwerki, isaga oo dalka Eritrea booqday muddadaasi ilaa 8 jeer, taasi oo ah tii ugu badnayd ee uu sameeyo madaxweyne Soomaali ah muddo aad u kooban. Wararka ayaa sheegaya in madaxweynaha Jabuuti uu Xasan Sheekh Maxamuud si toosa ugu gudbiyey walaaca weyn oo uu ka qabo awoodda sii kordhaysa oo uu Afwerki ka helayo dhinaca Soomaaliya. Ismaaciil Cumar Geelle ayaa si gaara uga hadlay kulankii saddex geesoodka ahaa ee ka dhacay Eritrea, kaasi oo dhex maray Soomaaliya, Masar iyo sidoo kale Eritrea, isagoo su'aal geliyey sababta shirkan loogu qaban waayey Muqdisho oo loo doortay ama loogu qabtay Asmara. Xiriirka u dhexeeya Jabuuti iyo Asmara ayaa muddo dheer ahaa mid cakiran, waxaana labada dal ka dhexeeya khilaaf dhuleed oo xasrad keenay, colaadda ka dhalatayna ilaa iyo hadda ay labada waddan u dhexayso. Haatan dowladda Jabuuti ayaa ka welwelsan in xiriirka dhow ee Xasan Sheekh Maxamuud uu la leeyahay Eritrea uu sii wiiqayo mowqifka Jabuuti ee gobolka. Tan iyo markii Xasan Sheekh uu xilka la wareegay, siyaasadaha arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa la sheegay inay keeneen jahwareer ku yimid xiriirka caalamiga ah ee Soomaaliya ay la leedahay waddamada gobolka, iyadoo xiriirka cusub uu la yeeshay Eritrea sii kiciyey xiisadaha u dhexeeya Soomaaliya, Jabuuti iyo Etoobiya. Haddaba madaxweyne Xasan Sheekh waxaa xilligan lagu eedeynayaa in walaalaheena Jabuuti uu kala saftay Eritrea ama Isaias Afwerki, islamarkaana uu soo dhoweystay. Haddaba adigu sidee u aragtaa go'aanka iyo tallaabada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaaday ee uu Eritrea kusoo dhoweysanayo, iyadoo la og yahay in Xasan Sheekh Maxamuud Eritrea uu aflagaadeyn jiray ama uu aad u dhaliili jiray?
Markii Farmaajo uu xukunka hayay ama uu Soomaaliya madaxweyne ka ahaa. Wixii aragti ah ee kaaga baxay qaybta hoose ee faalada ayaad noogu reebi kartaa. Weli baahinta wararkeenna ayaan ku guda jirnaa, warar kale oo xiisle ayaa inoo soo socda. Markanna waxaan eegaynaa dalka Kenya oo xasarad ama xiisad ay ka taagan tahay. Saacadii lasoo dhaafay banaanbaxyo waaweyn ayaa ruxay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Banaanbaxyadaasina waxaa looga soo horjeeday muwaadiniin Soomaaliyeed oo lagu dilay magaalada Nairobi ee dalka Kenya qeybo ka mid a. Hooyo iyo gabar ay dhashay iyo gabar kale oo ay habaryar u ahayd ayaa si arxandara ah loogu dilay qeybo ka mid a dalka Kenya, iyadoo dilkan ay aad uga caroodeen dadka Soomaaliyeed ee halkaasi ku nool. Banaanbaxyo ay maanta uga soo horjeedaan dilalkaasi ayaa ka dhacay halkaasi. Xitaa isku socodka dadka iyo gaadiidka iyo goobaha ganacsiga ayaa hakad galay, iyadoo goordhow dib loo fasaxay ama dib loo furay goobaha ganacsiga ee xaafadda Islii iyo meelaha kale ee magaalada Nairobi. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo ilaa iyo hadda xogaha laga helayo dilka arxandarada ah ee loo geystay muwaadiniintan Soomaaliyeed waxaa ila falanqeynaya Axmed Wacane oo aad ula socday xaaladda Kenya.
Waa dhowahay, waana ku dhowahay Sahanka TV. Intaa ka sokow, xaaladihii ugu dambeeyey ee magaalada Nairobi aan ka helayno waxa waaye in halkaas maanta ballaanbax ballaaran uu ka dhacay oo ay kasoo qayb galeen xildhibaanada dalka Kenya ee Soomaalida ah iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ugu sarsareysa ismaamulka Kamakunji. Xaafadda Islii maanta waxaa ka dhacay banaanbaxaas aadka u weyn. Dad badan oo Soomaaliyeed ah isugu yimid, siyaasiyiintoodii ayaa joogay, waxayna siyaasiyiinta iyo xildhibaanada ay sheegayeen in laisku duubnaado. Isla mar ahaantaana banaanbaxan waxa uu ka dambeeyey kadib markii 2 habeen ka hor magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya gabdho Soomaaliyeed aan waxba galabsanin la dilay, meydadkoodiina lasoo dhigay goobo kala gedisan oo magaalada Nairobi iyo magaalooyin ku dhow. Runtii taasi oo cabsi weyn iyo khalkhal weyn ku abuurtay bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Nairobi iyo guud ahaan dalka Kenya.
Waayahay Axmedow, Kenya sidaan ognahay dadka Soomaaliyeed badankooda waa ku dhiban yihiin, dhibaatooyinna waa loo geystaa dadka Soomaaliyeed. Waxaa ugu dambeeyey laba gabdhood iyo hooyadooda oo la tilmaamay in maalmo ka hor meydkooda laga helay goobo kala duwan oo Nairobi ka mid ah ama qeybo Nairobi ka mid ah. Ilaa iyo hadda booliska baaritaanada ay wadeen maxaa kasoo kordhay? Banaanbaxyadii dhacay, rabshadaha dhacay, waxyaabahaas oo dhan maxaa xogo ka hena?
Tan iyo markii dhacdooyinkan aadku xanuunka badan ay soo baxeen, ma jirin ilawareedyo ama wax rasmi ah oo ay soo saartay dowladda ama booliiska dalka Kenya hadday ahaan lahayd. Laakiin waxaa jira gacdoon baahsan oo ay sameeyeen dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada iyo haweenka oo aada iskugu xiraa ayaa isku soo baxay sameeyey. Waxayna aad maaragtay ugu xumayeen waxa dhacay iyo sida wax u dhaceen, iyagoo markaasna istusayey in waxaasi wax ka daran ay dhici karaan, maadaama haween qaraabo ah, ehla, famil ah, isla dhashay, guriga maaragtay inta ka baxay meel lagu soo dilay, meydadkoodii lasoo dhigay, qaar ka mid a indhihii lagala baxay, qaar ka mid a gacmihii laga jaray, runtii si xun loo geysto, taasoo muujinaysa inay waxay yihiin shabakad isku xiran. Xildhibaan Yuusuf Xasan oo ka mid ah xildhibaanada Soomaaliyeed ee dalka Kenya oo maanta hadlayna wuxuu sheegay in sida ugu dhaqsiyaha badan leh ay booliiska iyo dowladda guud ahaan dalka Kenya ay ugu codsanayaan in baaritaan rasmi ah la sameeyo, ciddii waxaan ka dambeysayna maxkamadda ku shaqada leh si deg deg ah loo soo saaro, taasoo dhalinyartii iyo Soomaalidii maanta halkaas iskugu timid runtii ay aad usoo dhaweynayeen oo u sacbinayeen xildhibaanka markuu hadalkaasi ku dhawaaqayey. Sidoo kale goobihii ganacsiga oo saaka ilaa iyo galabtan xiraa ayaa hadda warar waxay sheegayaan in dib loo furay oo boliisna uu joogi doono, booliiskaasna ilaalo uu ka hayo, booliiskaasna ay la shaqeeyaan Soomaalida ee ku nool magaalada Nairobi. Runtii Soomaalida waxay muujiyeen isku duubni iyo maaragtay kalsooni weyn, maadaama lagu xaman jiray dadka Soomaalida inay yihiin dad kala jeeda, kala qoqooban, arrimaha danta guud aan ka wada shaqeyn. Laakiin xalay iyo maanta ilaa iyo markii waxaan ay dhaceenba, runtii waxay istuseen in lagu soo wajahan yahay, dhibaatooyin badan ay soo socdaan, haddii tan ay ka dhiidhininna runtii dad kale ay ku imaan karto. Marka isku duubni ay muujiyeen, waana wax runtii aad loogu ammaan dadka Soomaalida ah.
Waayahay, dadka Kenya ku nool kuma cusba dhacdooyin kuwan oo kale ah. Dhowr jeera afduub uu ka dhacay. Maalin dhaweyto waxaa la baahinayay xildhibaan muddo la weysanaa nolol iyo geeri in meydkiisa qeybo ka mid a Kenya laga helay. Dad badan oo Soomaaliyeedna sidaan oo kale dhibaatooyin noocan oo kale ah loo geysta afduub. Dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliyana xiriir aad u wanaagsana ka dhexeeya oo isku socodka labada dhinac, shacabka, amniga, dhinac kasta. Maxaad is leedahay arrintan way ka bedeli kartaa xiriirka labada dal, marba haddii muwaadiniinta Soomaaliyeed dhibaato xoogan ay wajahayaan, dowladda Kenya aysan waxba ka qabanayn?
Waa sax. Horta haddii aan xildhibaankan aad hadda ka dhawaajis ku noqono, dhowr isbuuc ka hor ama bil ka hor ayaaba la waayey xildhibaankan. Waa xildhibaan runtii golaha deegaanka ee Waje ah. Meydkiis ayaan laga helay meel cidla ah oo runtii qolooyinka la dagaalama argagixisada ayaa markii dambena keentay. Dhakhaatiirtii markay bareen waxay ogaadeen in xubno muhiima oo jirkiisa kamid ah lagala baxay. Xildhibaankan uu ahaa nin active oo inta badan bulshada aad ugu shaqaynayay, runtii dadkana walwal badan ayaa galay. Intaasi kasoo kow, dhacdadana hadda dhacday iyo dowladda Soomaaliya, runtii dowladda Soomaaliya weli maysan ka hadlin, fariinna maysan dirin. Waxaana muuqata doorkeedii kaga aadanaa dowladda Soomaaliya inay arrintan ay runtii sida ugu dhaqsiyaa badan ay u kacdo, haddii aan lahayd safaaradda iyo hadday ahaan lahayd wasaaradda arrimaha dibadda, in arrinkan wax laga dhaho weli maysan ka dhin so official intaan ognahay. Runtii waana dowladda Soomaaliyeed runtii waxyaabaha ay dadka mararka qaar ku dhaliilaan inaysanba ka warqabin dadka dalalka dibadda ku nool. Tusaalahaan waxaa dhacda Lubnaan oo kale xaaladaha ka dhacay, dowladda Soomaaliyeed runtii iyadoo ka qayb qaadanaysa aad maanan loo arkin. Wadamada qaar ee reer Yurub dhibaatooyinaha ka dhaca, waxaa dhacday in wadamada kale Afrikaanka dadkooda ay diiwaan geliyaan, ay dhahaan safaaradaha taga, bal sidaan sameeya. Laakiin inta badan dowladda Soomaaliyeed ma loogu barin. Waan rajeynaya inay tan sida ugu dhaqsiyaha badan la fariin intay u diraan safaaradaha ku shaqada leh iyo maaragtay dowladda Kenya ee deriskana la ah, runtii laga dhiidhiyo wax halkaasi ka dhacaya, dadkana loo damqadaa. Dadka runtii waxay leeyihiin dowlad ay leeyihiin, dowlad Soomaaliyeed ay leeyihiin, dowlad Soomaaliyeed looga fadhiyaa inay maaragtay dowladda Kenya ee dhigeeda ay fariin adag u dirto in dadkaas Soomaaliyeed halkaasi ku nool si nabad oo maaragtay ay ugu noolaadaan.
Gabagabada wararkeenna ayaan daawadayaal isla soo gaarnay. Markanna waxaan eegaynaa dowladda Soomaaliya oo dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro sannado badan ku xirnaa dalka Liibiya. Dowladda Soomaaliya ayaa maanta dalka dib ugu soo celisay dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed oo muddo ku xirnaa xabsiyada dalka Liibiya, kuwaasi oo laga kala dejiyey garoomada diyaaradaha ee Muqdisho iyo Hargeysa. Dhalinyaradan oo dhibaatooyin adag kala soo kulmay magafaha Liibiya ayaa tiradooda waxay gaarayaan 164 dhalinyaro, waxaana laga soo saaray xabsiyada dalka Liibiya. Wasiirka arrimaha dibadda, wasiirka arrimaha gudaha, warfaafinta, batroolka, amniga, taliyaha booliska iyo ergeyga xafiiska madaxweynaha u qaabilsan arrimaha soo galootiga ayaa maanta garoonka Aadan Cadde waxa ay ku soo dhoweeyeen dhalinyaradan Soomaaliyeed oo keenistooda dagaal badan ay gelisay, waa dagaal badan ay u gashay dowladda Soomaaliya. Ilaa 109 ka mid ah dhalinyaradan ayaa laga soo dejiyey magaalada Muqdisho, halka 55 qof oo kale laga dejiyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, maadaama ay ka soo jeedaan deegaanada Somaliland. Sidoo kale waxaa dowladda Soomaaliya ay sheegtay in laga warhayn doono dhalinyaradan ilaa inta ay kala midoobayaan qoysaskooda. Dowladda Soomaaliya ayaa dadaal dheer waxay u gashay soo badbaadinta dhalinyaradan oo muddo dheer ku dhibaataysnaa xabsiyada dalka Liibiya, iyagoo gacanta u galay kooxo magafayaal ah, waxaana hadda lagu guulaystay in dib loogu soo celiyo dalkooda hooyo. Wararkaasi ayaa xilligan Soomaaliya iyo caalamka ugu waaweyn. Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Intaan ku kulmeyno wararkeena kale, nabadgelyo.